أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الطلاق مرتان، فإمساك بمعروف أو تسريح بإحسان، ولا يحل لكم أن تأخذوا مما آتيتموهن شيئا إلا أن يخافا ألا يقيما حدود الله، فإن خفتم ألا يقيما حدود الله فلا جناح عليهما فيما افتدت به، تلك حدود الله فلا تعتدوها، ومن يتعد حدود الله فأولئك هم الظالمون. فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره، فإن طلقها فلا جناح عليهما أن يتراجعا إن ظنا أن يقيما حدود الله، وتلك حدود الله يبينها لقوم يعلمون. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 229. Aayaddii ugu dambeysay waa tanay cirbisay aayaddii la xiriirtay mas'alat al-iilaa iyo xukumka sharciga ay diintu ay ka qabto. Kadib ba waxay noo bilowday dersi la xiriira furiinka iyo axkaamta ka ratibmaysa. Darsigan wuxuu nala socon doonaa ilaa aayadda 242. Kadalika yubayinu allahu lakum aayaatihi lacalakum tacqiluun. Ilaa meesha laga gaaro waxaynan ka dhammaan doonin axkaamtii la xiriirtay talaaqa. Allah subxaanah wa tacaala marka wuxuu leeyahay: altalaaqu furiinkii, ay altalaaqu alrajciy, dalqadii ee rajcadu ay ka dambeysay oo ninka marka naagtiisa uu furo ay u bannaan tahay inuu soo ceshto inta ciddada ay ku jirto, marataani laba jeer wey. Laba mar baa lagu ogol yahay inaad furtid iyadoo ciddada ku jirtana aad irtijaac aad samaysid, aad soo ceshatid. Mar saddexaadse gabadhii waxay noqonaysaa baa'ina, farahayay ka baxday. Fatastawi anta waalkhutaab fii dalik, adiga inta iyada raadsanaysa waad u simantihiin. Markaa haddii ay baynuuna suqra ay gasho ciddadii haddaadan ku soo ceshan, haddii ay baynuuna kubraana ay gasho markaa rag kala iska leh, falaa taxilu lahu xataa tankixa zawjan gayrah baa lan dhihi doonaa. Idan Allah marka wuxuu leeyahy altalaaqu furiinkii rajciga ahaa, marka gabadha la furo ee ay kuu bannaan tahay inaad tiraahdid rajactu aada leedahay, rajactu inaad tirahdid ay kuu bannaan tahay marataani laba jeer wey. Fa imsaakun, fa calaykum dushiina waxaa ahaaday imsaakun haysasho oo dumarkii aada haysanaysaan bimacruufin wanaag aada ku haysanaysaan, ay imsaakan multabisan bimacruuf, haysasho ay ku dheehan tahay wanaag, aw amasaba tasriixun foofin iyo sii dayn oo biixsaanin wanaag lagu daynayo. Labada mid un baad leedihiin, in la wada joogo oo gabadhii cismadeeda la haysto iyadoo waxaa lagu wada joogaya ay tahay maxay? Nabad iyo dhaqasho wanaagsan, ama in gabadhii la foofiyo la diro oo danaheeda ay raacato, fatakuun amlak linafsiha min gayriha, oo ay noqoto mid iyada nafsadeeda markaa hanata. Walaa yaxilu lakum xalaal idinma aha an ta'khuduu inaad qaadataan mimaa kii xaggii aad ka qaadataan aataytumuuhunna haweenkii aad siiseen oo muhuurtiiya shay-an wax inaad ka qaadataan wax xalaal idin ah maaha, ilaa an yakhaafaa labadii isqabay inay baqaan mooyaane, oo bimacnaa ilaa an yadunnaa inay moodaan oo maleeyaan mooyaane, anlaa yuqiimaa inaanay oogin xuduud Allahi ilaahay xuduudiisa. Fain khiftum haddaad baqdaan awliyaa lumuurow Anlaa yuqiima, labadaa isqaba inaanay oogin, xuduud Allaahi, Ilaahay sohdimihiisa, falaa junaaxa, dembi ma ahaanin, calayhimaa, labadaa ruux dushooda dembi ma ahaanin, fii maa maladii kii iftadat ay furato haweeneyda bihi maagaba, nafsadeeda ay ku furato oo ninka ay kaga baxsato. Tilka taa haddaba ogaada lasoo sheegay xuduudullaahi, Ilaahay sohdimihiisa weeye. Falaa tactaduuha, ha xadgudbina oo ku xadgudbina, ha ka tallaabina. Waman yatacadda, ruuxii ka tallaaba, xuduud Allaahi, Ilaahay sohdimihiisa, fa ulaa'ika, kuwa mutacadiuunta ah, hum iyaga addaalimuuna, kuwa daalimiinta ah. Ayadan intan la eg oo sidan u gaaban axkaam waxay xambaarsan tahay markii fuqahaa'una almuslimuun ay isku dayeen in ay kutubtooda ay ku qoraan axkaam ciiddaa ka badan bay xambaarsan tahay. Waa midoo waxaa lana barayaa kow, dalqad markay dhacdo. Waalmutallaqaatu ayadda markay soo tiri si guud ahaaneed bay u hadashay, oo waxaa soo gelaya haween walbaba ama haweeney walba ee la furo. Kadibna waxaan nidhi khusuusiyaad baa jiro oo waxaanan meeshii ku jirin gabadhii inta la nikaaxsaday iyadoon lala aqalgelin la furay, taa iyadu ciddo ma laha. Waxaa meeshii aanu ka saarnay gabadhii iyadoo uurka lahayd, haddii iyadoo uurkii sida la furo inay ciddadeedu ay tahay ilaa ilmaha ka dejiso. Waxaan kaloo soo tilmaannay haweenka aanu dhiigga ku dhicin ama da'yari baa u keentay ama da'weynaan baa u keentay in waxa ay ku ciddo tirsanayaan ay tahay 3 bilood. Haddaba almutallaqaatu marka la leeyahay halaathatu quru'in waa kuwo gaaroo dhiigga ku tirsada. Haddana waxaa laga hadlayaa talaqaadka dhici kara. Nin kasta ee Ilaahay subxaana wa tacaala cismad nikaax gacantiisa uu geliyey, 3 dalqadood baa u dhaxaysa ama uu ku leeyahay gabadha uu qabo inuu furo, kadibna iyadoo saddexdii qur'i tirsanaysa inuu soo ceshto, haddana mar kale uu furo iyadoo saddexdii qur'i ku jirta uu soo ceshto. Talaaqa isaga waa rajci. Talaaqa isaga waa rajci. Rajci waa maxay? Waa xaalad gabadhii la furay ay u suubato in la soo ceshto muddada dhexdeeda. Sida loo soo ceshanayana waan ka soo hadalnay, oo weli waxaan soo tilmaanay wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fi athnaa'i altalaaq alrajciy in ay suurtagal ay tahay, wa bacda alcidda calaa xadiidi macqilna waan soo tilmaamna, maantaan u bixi doona biidni illahi subxaana wa tacaala. Haddaba haddii dalqadii saddexaad ay dhacdana gabadhii way ku daysay oo shaqo iskuma lihidin, oo baynuunadeeda waxay noqonaysaa baynuuna kubraa, oo aayadda ku xigtaa waxayna dhihi doontaa fain طallaqaha falaa taxilu lahu min bacd xataa tankixa zawjan hayrah, ilaa nin kale ay soo marto iskuma yani iskuma banaanidiin. Ayaddu marka waa sida. Haddaba haddii ninkii intuu naagtii furay, waa dalqadii ugu horreysuu furay, ama tii labaad buu furay iyadoo ciddadii ku jirtana ma soo ceshan, ama buuqii baa batay ama wuusan danayn ama waxaa kadaba ku noqotay gabadhii inay ciddo baxday, saddexdii qur'i oo saddex xiliyood ah ay gabadhu ay tirsato, duhur iyo xayd wixii culimmadu ay saareenba muddadii baa ka dhammaatay. Xaaladda hadday dhacdo oo ay rabaan labadaa ruux inay dib isugu soo laabtaan, waxaa loo baahanya doonasho cusub kow, nikaax cusub labo, meher cusub saddex. Isaga iyo ragga kale way u siman yihiin. Marka waa goorma? Marka waxaa lagu magacaabaa baynuuna suqraa. Oo baynuunada waa maxay? Ciddadii uu xaqa u lahaa inuu dhexdeeda ku soo ceshto unbaa ka dhammaatay, laakiin dalaqaadkii xabadihii uu ridi lahaa kama dhammaan, weli rasaastu waa cabaysantu way buuxdaayo, laba u harsan ama midbaa u harsan. Laakiin fii xiin haddii ta saddexaad uu raaciyo in gabadhu markaasaa ay usii daysay. Masalada fuqahada ay aad iyo aad xoogga u saaraan waxay tahay altalaaqu marataani haddii la yidhi ma bannaan tahay ninka hadduu naagtiisa u yidhahda saddex dalqadood baad igaga furantah uu israaciyo gabadhii xukumkeeda muxuu noqonayaa? Ma saddexdii dalqadood baasaa ku dhammaatay mase saddexdooda mid keliya laga soo qaadaya? Runtii baxfiga aan ugu talagalay ee horyaal wuxuu noqon lahaa 220 safxadood haddii la dul istaago masalada iyo waxay culimmadu ay ka yidhaahdeen, laakiin biidni illaahi subxaana wa tacaala si dulmar ah oo aad iyo aad u gaaban baa waxaan kusoo gunaanadaynaa Aqwaasha culummada iyo waxay ka yidhaahdeen iyo wixii biidn illahi subxaana wa tacala la arjixi karo. Asal ahaan waxaa habboon inta aana masalada la gelin, horta ma bannaan tahay oo ninka ma u bannaan tahay inuu saddexda dalqood hal mar keliya uu rido? Qowl wuxuu leeyahy waa xaaraam, waa madhabka Xanafiyada iyo kii Maalikiyada iyo laba riwaayadood mid ka midoo tii laga wariyey alimaam Axmed bin Xambal iyo Shaykhulislaam Ibn Taymiya. Maxaa yeele Allah subxaana wa tacala wuxuu yidhi altalaaqu marataani, laba jeer ay dufcataan wey. Yani mathalan haddii nin intuu yimaado yidhahda 2 dirham baan ku siiyey, ma wuxuu dhihi kara 2 dirham, 2 karoon baan gacantaada geliyey ama $2 baan gacantaada geliyey? Ma waxaan ku leeyahay actaytuka iyaah ama iyaahuma maratayni baan ku leeyahay? Laba jeer kuma siin, hal mar baan ku siiyey. Idan marataanida meesha la tilmaamay bimacnaa waa laba jeer, ilan aayaddu markiiba waxay muujisay in hal mar aan la wada tuuri karin oo mid baa dhacaysa haddana mid kala dhacaysa, laakiin hal mar iyo fii majlisin waaxidin iyadoo la fadhiyo waan ku furay, waan ku furay, waan ku furay ama saddex baad qabtaa, taa inaysan dhicin ama bimacnaa inaysan bannaanayn baan ula jeeda. Ila masalada kale maynan gaadhin. Nusuusta waa isku midoo Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi fatalliquuhunna liciddatihinna buu Ilaah yidhi. Ciddada la sheegayo waa adhaartii, waa saddexdii xilliyood la sheegayay. Idan amarka culimmada marka waxay leeyihiin alamru bitafriiqi nahyun can iljamci, waa qaacido laga soo ayaa laga soo dheraan dheriyey. Amarka hadduu yahay bitafriiq, hala kala saarsaara, bimacnaa waa maxay? Dalqadna rid, haddana dalqada rid. Haddii amarka meesha uu jiro, amarku markiiba wuxuu cagsinayaa uu diidayaa oppositekiisa. Oppositekiisa waa maxay? In hal mar la israaciyo. Allah haddana wuxuu leeyahy lacala Allaha yuxdithu bacda dalika amran. Waxaa laga yaabaa ninka markuu naagta furo waa intaasoo Ilaahay qalbigiisa wax kusoo dirisiiyaayo, shalay haddii nacayb uu u furay in Ilaahay subxaana wa tacaala kalgacayl uu keeno. Haddaba haddii dalaqaadkii ninka ay ka dhammaadaan waa intaasuu qoomamayo uu shallaayo war ha iska dhameen. Idan lacala Allah yuxdithu bacda dalika amran, si dadban waxay inoo siinaysaa amara saddex dalqood ama laba dalqood yaan la israacin. Haddana aayaddii waxay leedahay wabucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalik. Nin saddexda dalqood tuuray isagaaba jaanis is siiyey, marka raggoodii ay kala tageen baa xaq ku leh, waa rajciyaad ah, inay soo ceshtaan. Haddaba nin wixiisa iska dhameeyey goormuu soo ceshanayaa? Iyo macnaha la mida. Walidalika Sheikh alislaam Ibn Taymiya wuxuu leeyahay fahuwa muxaramun cinda akthari alculamaa, say u badan yihiin arrinkan waa xaaraam. Haddaba ogow, masalada ma dhacaysaa mise ma dhacaysa maa waxaan ka hadlaynaa, ma bannaan tahay in la wada tuuro, laakiin ma dhacaysaa mise ma dhacaysa jumhuurta meel kale aadi doona. Laakiin in la wada rido, xataa qolada qabta saddexda dalqood way wada dhacaysaa, dhammaantood waxay leeyihin arrinkaas arrin bannaan maaha, oo saxaabadii agtarkeeda qaba inaysan bannaanayn, oo taabiciintii baa u badan. Oo waxaa runtii xadiid waxaa jira mursalo macluula, xadiidkii Maxamuud ibn Labiid oo ninkii naagtiisa inuu saddex intuu furay uu nabiga sal alla alay wasalam u lehay ayulcabu bikitaab illahi wa ana bayna adhurikum, ma haddaad rabtaan kitaabka ilah inaad ku tumataan oo aad ku ciyaartaan oo idin hor jooga. Xadiidkaas dabcan xadiid markaa macnihiisa la tilmaamo. Arrinka labaad ama qowlka labaad wuxuu leeyahay xaaraam maahana, laakiin waa laga habboon yahay, maaha wax qof uu sameeyo maaha, laakiin qofka hadduu rabo la iman karaa. Haddaba maxaa idiin daliilay? Xadiidkii waxaa inoo daliilay Faatima binti Jaxsh, ninkeedii Abu Xafs Almugiira ibn Mugiira ayaa saddex dalqood kusii daayey. Waxaa kaloo la hayaa ninka lagu magacaabo Rufaaca haweenaydiisi inuu saddex dalqood kusii daayey. Waxaa kaloo la hayaa ninkii mulaacinkaha inuu haweenaydiisi sii diray. Haddaba culimmadu marka waxay leeyihiin intaasoo daliil baanu haynaa, intoo marka waxay muujinaya nabigana wuu joogay saddex dalqood in la israaciyey. Xadiid Faatima iyo xadiidkii imra'ati Rufaaca waxay leeyihiin sida saxiixa ku sugan ana hadihi alطalaqaat ee la sheegay mutafariqaat inay ahaayeen, hal xillimayan dhicina, waqtiyo kala duwan bay dhaceen. Tan kalena soo maaha ninkan mulaacinka ah ama noocan ma haddii la sheego kale, maalan athaalitha, dalqada saddexaad oo la sheegayana aakhira tadliiqaad bay ahayd marka la sii daynay, nusuus siday muujinayso. Ama ninkan mulaacin sooma, mulaacin waa maxay? Ninka markuu naagtiisa uu zina ku sheega markhaatina meesha aanu jirin, licaan baa dhacay, sida Suuratu Nuur nagu soo martay tafsiirkii hore, naguna iman doonta biidn illahi subxaana wa tacaala. Idan culimadu waxay leeyihin ninka kan talaaqiisa wuxuu dhacay bacda albaynuuna buu dhacay, ama markii arrinkii laga baaraandegay keliyuu dhacay. Idan waxaanu ka hadlaynaa dalqada meesha ma taagan, masalata licaan oo ka weyn baaba meesha taagan, daliil maxaa tan loogaga dhigaya masalada iyadana meeshii markaanu kaga gudbaynaa. Haddaba ra'yi leh waa xaaraam, taas shaki kuma jiro, oo waxaan inaad adiga wax soo reebatid aday ku wanaagsan tahay, ilan qofka isagoo caraysan buu wax tuuraya, kadibna isagoo ganmiyo culimmada soo gelay oo leeyahy maxaan ka yeelaa, xataa daqiiqada u kaadin maayo.
Islaantii kalarka ku dheganayd oo lahayd albaabka ka bixi maysa ilaa meesha inaad soo dhigtid mooyaane, iyadaa wadaadada soo wacaysa markiiba leh daxal hana loo raadiyey. Waxaad arkaysaa marka mas'alad khalayaana dam inay tahay dhiig kacay oo 2 daqiiqo 4 daqiiqo qofka indhihiisu intay madoobaan wuxuu doona uu ka yeelayo, kadibna marka dambe is arkaya gurigu dibadda uu ka taagan yahay, ciyaalo xagga taagan, iyadoo meeshii taagan. Markaa kadib waxaa la gelaya orod. Ilan masalada haddaan laga fiirsan guurka ama una jeeda dalaaqa haddaan laga fiirsan qoomama ka dambaysa. Ayib, ka waran wayba dhacdaba, xagga naga dhig, ma bannaanta mise ma bannaana? Nin baa naagtiisa wuxuu ku yidhi saddex dalqood baan kugu sii daayay. Jumhuur alfuqahaa, haddaba masala dhegta u fura, jumhuur alfuqahaa waxay qabaan dalqad saddexdaa dalqood say u dhacday inay tahay way ku daysa naagtaas. Oo Kasaani ama Kasaa'i, Ibn Hamaam, Altaxaawi, Alkhadaab, Albaaji, Shiraazi, Ibn Qudaama, Almardaawi, Ibn Cabdilhaadi, Shanqiiti. Alimaam Albukhaarina xitaa waa laga fahmaa fiqhu alimaam Albukhaariy fi taraajumihi, baabu man ajaaza alطalaaq athalath, وتلمامة لقوله جل وعلا الطلاق مرتان. طبعا مركا عيني وحو ليه وجه الاستدلال الإمام البخاري ماشى وشيغي إذا جاز الجمع بين الاثنين، هدي بناناتي لبا دلقود إن لإسراعين كرو، جاز بين الثلاث، سدح ولا إسراعين كرو. وحاسكها بونان لهيد بيور إن يراهدو أو تسريح بإحسان وعامو، تاسا موجينة دلقاد سدحد إن ديعي كرتو. وهذا الكي عيني مركا أفسري. المهم جمهور الفقهاء waxay qabaan ninka naagtiisa ku yiraahda, jumhuur markaan leenahay waa majority-ga, ha haddii wax loo codeeyo meeshan weli afarta ha loo taago, inta ugu badan waxay qabaan ninkii saddex dalqood naagtiisa ku furay inay bannaan ka taal. Madhabka labaad wuxuu leeyahay haddii saddexdan dalqadood ay tahay qabla adukhuuli, ninka intuusan naagta la aqalgelin hadday tahay, hal dalqood baan ka soo qaadaynaa. Oo meesha marka maxaa ku jira? Bacda adukhuuli hadday tahay qoladii bay ku waafaqsan yihiin haddii ninka naagta isla aqal galaan saddex dalqood inay dhacayso. Ra'yiga saddexaad wuxuu leeyahay waa hal dalqad baa laga soo qaadayaa, ama ha la aqal galo ama yaanu la aqalgelin, ninka ha la aqal galo ama yaanu la aqalgelin, saddex dalqood ma wada dhacayaan. Hadalkii Ibn Cabaas wey oo Isxaaq baa yidhi, Taawuus baa laga soo naqliyey iyo Cikrima. Intuu marka waxay leeyihiin in saddex dalqood gabadha lagu sii daayay khilaafu sunna wey. Hadalka waxaa laga soo wariyey Zubayr ibn Cawaam, waxaa laga soo wariyey Cabdiraxmaan ibn Cawf, waxaa laga soo wariyey Cali ibn Abi Taalib, Ibn Mascuud. Ibnu Qayimna wuxuu leeyahay sida meesha tilmaamad liannaha kaanat maxsuubatan طلقة واحدة في زمن أبي بكر وسدر من خلاافة عمر. Maxaa yeelay waxaa loo xisaabi jiray waqtigii Cumar bin Khad, waqtigii rasuulka sala Allahu calayh wasalam, waqtigii Abubakar markuu joogay iyo in qeyb ka mida Cumar bin Khataab khilaafadiisii saddexda dalqadood weligeed ma wada bixi jirana, mid baa loo xisaabi jiray. Waana masalada marka waxay tilmaamay culammada khilaafat Asidiiq oo 3 sano daa'imtay iyo sadr min khilaafati Cumar mid keliya laga soo qaadi jiray. Taabiciintana waxaa fatwoon jiray saddexa dalqood inay mid tahay, waxaa fatwoon jiray Cikrima, Taawuus baa fatwoon jiray. Atbaacu taabiciintana waxaa fatwoon jira dad fara badan baa fatwoon jiray. Idan adilada waxay leeyihin Ilaahay subxaana wa tacaala sooma dhihin fain طallaqaha falaa taxilu lahu, sooma dhihin ay fain طallaqaha maratan thaaniya wey, mar kale hadduu furo. Meesha waxaa laga fahmayaa alطalaaqu marataani oo meel taal, iyo fatalliquuhuna liciddatihinna oo meel taal, iyo laa tukhrijuuhuna min buyuutihina. Intuba marka waxay muujinayaan saddexda dalqadood inaysan wada dhici karin. Adilo oo runtii rag rugcadayaal ah aad ba isleedahay masaa'il addiin oo dhanba meeshan keliya ayaa loogu talagalay in looga hadlo ayay culimmadu meesha keeneen. Majlis ama lajna daa'ima liliftaa bilakthariya say u badan yihiin waxay u codeeyeen saddex dalqood inay wada dhacayso. Waa lajna daa'ima oo badanaa culimmada mucaasiriinta maxaa looga bartay wax badan inay fududeeyaan. Haddaba mid baan ku leeyahay, marka waxa aan meelaha jafjafayno aan u qiil raadinayno markaan aragno oday indho guduutay, islaan cabanaysa oo la jafjafay, yaanay ku sirin. Waxaa asalka ah saddexdaa dalqood niyo ku dheganow. Haddaad aqoon leedahay adoo og saddexda dalqood ha sii dayn, labana ha sii dayn, oo waxaad tidhaahdaa mid baad ku furantay haddaad ka fursan weysid. Jaanis baa lala haraa. Don't burn the bridge bay dhihi jireen, buundada ha gubin, waxaan u soo noqon doontaa mar dambe, soo maa waxaan wax reebo. Laakiin in mas'alada ay noqoto maalan Culimmada mucaasiriinta qaar baa waxay leeyihiin maya, mar waxaa lagu jiraa casri oo casabiyadu stressku uu badan yahay, depressionku uu badan yahay, dadku waxay cunaan digaag laga sameeyey kahrabo iyo koronto, xataa maaragtay markii ay ishaarada marayaan ma sugi karaan, iga dhan waa nervous, dadkoo dhan baa nervous. Yurub marka la joogna uguma sii jirto. Ninka saddexaad dalqood way u cabaysantahay, wuu kusii daynaya, qowl haloo daay, ha loo raaraadiyo. Waa la raadin karaa qowl guriga lagu jafjafayo, laakiin waxaad ogaataa saddexda dalqood culuma qabta, waana culummada say ugu badan, say yani aktharuhum way say u badan yihin, akthar asaxaaba qabta. Ra'yigan waxaa aad iyo aad ugu dooday Ibn Taymiya iyo Ibn Qayim Aljawziya, wixii ka raacana waa la ogaa, laakiin jumhuur alaima aad arkaysaan raggii madaahib alarbaca dhammaantood waxay qabaan saddex dalqood inay dhacayso. Haddaba niyaho saddexdaa dalqadood kiskisayso, mid mid u tuuro, ha iska dhammaynin, meel markaa dhigo. Ama markii saddexa dalqood hal mar ay kaa wada dhacdo, bal markaa kadib haddaad doontid wadaadkii qaba in wax kuu jafjafi kara markaa adiga raadso, laakiin waxaad ogaataa saddexdaa dalqood inay khatar tahay oo markaa meesha ay kula tegi karto. Masalada ogow. Haddaba aayadanu altalaaqu marataani macnaha ay ku timid baa waxay tahay, jaahiliyadii marka la joogay talaaqa cadad ma lahaan jirin. Ninka intuu furo wuu iska soo ceshanayaa, wuu furayaa, wuu soo ceshanaya, wuu furayaa, waxaa laga kun jeer inuu furay, sida furiinka Yurub yaal oo kale. Walidaalika nin baa marka cahdi nabigii sal alla alay wasalam haweenaysa wuxuu ku yidhi, waan ku sii daynayaa, mar alla markaad isleedahay ciddadaad ka baxaysaan waan kusoo ceshanaya. Waa maxay bay tiri? Waxaan rabaa bay uu yidhi in nin kaleba aan kusoo hawaysanba, waan ku furay, waan kusoo celinaya. Bahasha dhan ciyaar buu ka dhigtay. Kadib bay gabadhii waxay u timid Caaisha radia allahu canha wa ardaaha. Caaishana arrinkii waxay u gudbisay nebiga sala allahu calayh wasalam. Kadib aayaddan baa soo degtayo, xaaladda furiinka ee rajco ay ka dambayso waa laba jeer: waad furaysaa, waad soo ceshan kartaa iyadoo ciddada ku jirta, waad furaysaa, waad soo ceshan kartaa iyadoo ciddada ku jirta. Mar saddexaad soo maaha, ragga kalaa kaa leh, adigu ma lihid ilaa ay kasoo guursato. Idan aayaddan waxay usoo degtay marka jaahiliyada waxa ay samayn jireen oo ah ninka gabadha suu doon inuu ka yeeli jiray, talaaq, irtijaac, talaaq, rajca, intaa unbuu ku hayay, wamaa ilaa dalik min alumuur. Idan huna aayaddu marka waxay tilmaamaysaa marka sunnada maxay tahay? Sunnada nabiga sal alla alay wasalam ayulcabu bikitaab illah wa ana bayna adhurikum, meesha taal in qofkii mid mid markaa u rido, iyadoo biqadi nadar khilaafkan marka culimmada meesha ay tilmaameen. Haddana aayaddu waxay muujinaysaa talaaqu inuu bannaan yahay, in la kala tegi karo. Waxaan soo tilmaanay xadiid runtii rooc noocan ma abqadu alxalaal ilahi talaaq aan soo tilmaannay oo kale oo war la geliyey, laakiin xadiidka wuxuu tilmaamayaa in laga wanaagsan yahay, laakiinse inay bannaan tahay oo laysfuri karo diintaa marka tilmaantay. Nihaayat alxadiid can axkaami altalaaq baan waxaan u bixi doonaa masalata separationka iyo wixii Judaismka iyo wixii Christianityga aakhirka inoogu iman doonta markaa waqtigeeda aanu gaarno. Haddana Allah subxana wa tacala qur-aanka wuxuu leeyahay faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Waxaana soo maray duruustii ugu horeysay in kelimat macruuf 38 jeer inay soo laalaabatay, ilaa hal xaaladoo macruufa mooyaan oo 39 ay noqonayso. 20 ka mida qur-aanka macruufna inay ka hadlaysay fi tacaamuli bayna alaswaaj, ragga iyo dumarka isqaba say u wada dhaqmi lahaayeen. Suurat Albaqarana ha ugu badnaato, taasaana soo martay. Haddana Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay faimsaakum bimacruufin, wanaag ku haysta ama wanaag ku kala taga. Haddana ixsaan baa la sheegay, ixsaanan oo masdarka ah qur-aanka 12 jeer buu soo arooray, ixsaanan oo masdarka ah. Intana waxay laga hadlaya inta u badan waa ragga iyo dumarka markay kala tegayaan. Amaa tasaariifta kala duwan kelimat axsana iyo yuxsinu wa axsinu iyo marka lagu dardana 63 jeer bay noqonayaan fi kitaab illahi jala wacala. Allah marka wuxuu leeyahay faimsaakun waa mubtada, khabarka marka faimsaakun haysasho oo bimacruufin aw tasriixun biixsaani ayaa amthal mudnaan badanoo wa axsan wanaag badan. Waxaa kaloo kuu bannaan in aad ku godid khabar ibtidaa maxduuf, facalaykum imsaakum bimacruuf oo falwaajib calaykum, sida hadda aan soo niri oo kale. Idan qur-aanka wuxuu yidhi markii laga hadlayay qur-aanka tacbiirka qur-aaniga marka laga hadlayay waxaa la yidhi aw tasriixun biixsaan, waa fi suurati Albaqara marka la joogo. Laakiin marka la joogo fi suurati Talaaq wuxuu yidhi aw faariquhunna. Labada lafdiba farqi weyn marka uma dhexeeya, laakiin suurat Albaqara marka laga hadlayay waxay timid markii codil laga hadlay, markii laysjiidjiiday, markii laysdhibay, markii umuur fara badan ay timid ayaa waxaa la yidhi mar haddiiba saa laysu xumeeyey, war wanaajin baa loo tasriix. Marka lafdi xoogaa runtii ka anshax badan, ila tasriix waa maxay?
Iska dhaqaaq wey. Laakiin faariquuhunna waxaa ku jira xoogaa dagaal baa ku jira, way ka duwan tahay masalada. Ama markii meesha kale aanay jirina faariquu baa la adeegsay fi alqur'aan alkariim. Kelimat ixsaan culammadu waxay ku tilmaameen waa inuusan gabadhii aanu dulmin, waa inuusan xaqeedii aanu qaadan, waa inuusan ooraa xun aanu ku dhihin gabadhii, wamaa ilaa dalik min alumuur. Culimmada marka waxay leeyihin lafdada oo tasriixun biixsaan laba lab macno way xambaari kartaa. Kow, ilaa ay ciddadu ay ka dhammaato oo dalqadii labaad markii ay dhammaato oo ciddada ay ka baxdo say doonta marka ha yeesho, ama inuu dalqadii saddexaad uu furo oo waa sida qowlka Mujaahid uu qabay, rag kale ay qabaan, ka kalena waxaa qowl Sudi iyo Daxaaq inta la midka ah. Culimmadu marka waxay leeyihin tan dambe in loola jeedo oo ah gabadhii inuu dalqadii saddexaad ku dhufto oo sa ay ku kala tagaan, waxaa muujinaya Daara Qudni wuxuu wariyey nin baa Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu weydiiyey, wuxuu yidhi: "Altalaaqu marataani baa Ilaahay yidhi, awa tii saddexaad?" Markaas oo tasriixun biixsaanin wey. Waxay kaloo culimmadu sheegeen altasriix min alfaadi altalaaq inay ku jirto, yani kelimat atasriix saad garan kartaan talaaq wuxuu u kala baxaa kinaaya iyo tasriix. Tasriix bisaad, tasriix inuu ninku yidhahdo waan ku furay, waad iga furan tahay, xalaal iima tihid, aniga adiga, macnahaas inuu dhaho waa hadal cad. Laakiin ama hadal si u seellanoo dadbano inuu yidhaahdo shaqo iskuma lihin iyo hadda kadib aniga adiga walaalaan noqonaynaa iyo meel aad madax dhigta ma dhigi doono iyo adig howlahaas markuu dhahoo kale, markiiba furin kula degdegi mayna, isagaan weydiinayna: maxaad ula jeedaa? Furiin baa ula jeeda. Hadduu yidhahdo gabadha way furan tahay, hadduu yidhahda maya, hawl kale aan ula jeeda, furiin ulama jeedin eh wax kale aan ka hadlaya, saa isaga iska leh. Marka waxaan leenahay qadaa'an wa diyaanatan waan ka soo hadal masalada waxay tahay. Culimmadu marka waxay tilmaameen marka tasriixa min mas'ala calaa wasni tafciil, tafciilkuna ma yimaado fi sarfi ilaa ixdaatha amrin jadiid, wax cusub in la keenaya mooyaan. Waxa la keenaya waa maxay? Gabar joogto oo la daynayo. Wailaa haddii masaladu ay tahay weli hay hadday tahay tasriix lama adeegsin, tafciil kuma imaateen bay culimmadu leeyihin. Culimmadu waxay ijmaac ku yihiin oo tasriixun biixsaan in loola jeedo altalqa athaalithadii aan la sheegin, ila talaaqu marataani intaa lagu sheegay, aw tasriixun biixsaanin altalqa athaalitha in culimmadu ay tilmaamayso, saasay marka yidhahdeen. Haddii aanay ahaynna haddaba waxay iska noqon laqwi, hadal wuxuu noqon lahaa marka meeshii aanan macno lahayn haddii aw tasriixun biixsaan aan loola jeedin altalqa athaalitha culimmadu sheegeen. Marka haddaba maxaa loo dhihi waayey faimsaakun biixsaan aw tasriixun bimacruuf? Maxaa loo dhihi waayey oo maxaa loo yidhi faimsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan? Saad garan kartaan macruufku wuu ka fudud yahay ixsaanka, oo macruufku waa la dhaqan wanaagga, inuu bashaash noqdo, inuu furfurnaado, inuu guriga ka shaqeeyo, inuu wanaaggii u qabto, inuu xaqeeda ilaaliyo, macruuf. Laakiin ixsaanka waa maxay? Jaabka wax u geli wey, wanaaji oo wax sii wey. Idan maadaama imsaaku uu yahay wax daa'ima, 5 sano, 10 sano, 20 sano, ilaa ay ka wada dhintaan ay wada joogayaan ay tahay, ayale maalin wax lama bixin karo, marka maalin gacanta hoos looma dari karo. Idan marka waxaa la yidhi fa imsaak bimacruufin baa la adeegsaday. Laakiin maadaama furiinka oo gabadhu marka ay kaasii tegaysa hal mar inaad jeebka u buuxiso tiraad intan ku tag, mushkilad markaa male. Saa darteeda tasriixi ixsaan baa la raaciyey, imsaakina macruuf baa la raaciyey. Farqiga u dhexeey marka macnaha wey. Idan Allah subxaana wa tacala macnahaasuu tilmaam fa imsaaku bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Haddana Allah wuxuu leeyahy: walaa yaxilu lakum an ta'khuduu mima aataytumuhuna shayan ila an yakhaafa an laa yuqiima xuduud Allah. Culimmadu waxay leeyihiin hadalkan khitaab wuxuu u yahay ama uu dhacayaa rag dumarka iyo ragga isqaba. Waxaa la diiday ninka inuu naagtiisa uu ka qaato xoolihii uu siiyey, ilaa allaahumma in darar uu yimaado mooyaan. Maalan masaladan iyada ah waa masalo iyadu ku salaysan waxaan dhihi lahayn ama masalat alkhulci culimmadu ay u yaqaanaan. Masalat alkhulci bay marka ku salaysan tahay. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu xaaraantinimeeyey gabadhii xoolihii la siiyey ama meherka la siiyey ama xoolo kale iyadoo hore ay u haysatay inuu ninka afka u kala furto oo uu markaa uu tubo surtu yidhahdo waxaaga isii. Taa waa la diiday, waa la xaaraantinimeeyey. Idan waxaan leenahay marka masaladan waa masale meesheeda markaa leh. Idan culimmadu marka waxay leeyihin haddii waxay isweydiiyeen ka waran, laakiin haddii nushuus ay noqoto, iyadii naashiza ay noqoto, santaagga dhankeeda uu ka yimaado, maxaa laga yeelaya? Culimadu marka waxay leeyihin hadday nushuus ay noqoto waa masaladii khulcigaa bannaan, laakiin inay noocan ma bimujarad inuu ninka naagti inuu dhibo, markuu dhibo kadibna uu yidhaahdo lacag isii aan kufurta eh, taa waa la diida, waana xaaraam, diintuna markaa ma banayn. Laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahy ilaa an yakhaafa an laa yuqiima xuduud Allah, oo ah labadii ruux markay isu koorgaleen oo dhankasta iska miisaameen baa gabadhii waxaa u muuqatay ninkan inaanay wada dhaqmi karin, ninkiina waxaa usoo baxay gabadha inayn wada joogi karin. Idan khoof baa yimid. Marka culimmadu marka waxay leeyihin ilaa an yakhaafa an laa yuqiima xuduud Allah, yani waxaa loola jeedaa baqdin inay timaado.
Damiirkii intuu u dhacayaa marka wuxuu u dhacayaa lahuma, labadii isqabay bay arrintu ku adkaanaysaa, iyagay ku adkaanaysaa. Fa fii hadihi alxaala haddana khawfkan culimmada ay sheegeen waxay leeyihiin bimacna alcilm, inay ogaadaan cilmigooda uu gaarsiiyo gurigan inuusan dhaqmi karin. Fa fii hadihi alxaala labada ruux marka waxaa u bannaan masaladii ahayd marka falaa junaaxa calayhima fiima iftadad bihi, ayadoo marka ay tilmaamayso. Idan hunaa culimmada marka waxay leeyihiin badanaa waxay isweydiiyeen hadalkan yuu u dhacaya. Idan hadalkan cidda u dhacay waa muhiim, maxaa yeelay masalat alkhulci ma sultaan baa fulinaya maxaakim mise masaajiddaa la keeni karaa khulcigu uu dhici karaa? Saa darteed ba culimmada iyagoo aad iyo aad masalada uga fakeraya waxay yidhaahdeen khitaabka kan wuxuu u dhacayaa awliyaa lumuur buu u dhacayaa. Haddii awliyaa lumuur u dhacayana idan bimacnaa sultaanka iyo xaakimka iyo maxkamadaha unbaa fulin kara. Haddii labadooda u dhacayana haddaba dadka kale meesha jooga ayaa marka fulinaya. Idan bimacnaa anlaa yuqiima xuduud Allah macnahaas wey. Idan waa culimmada marka waxay leeyihiin Alxasan ibn Xasan wuxuu leeyahay jumhuur alfuqaha masalada ay tilmaamayaan gabadha hadday tiraahdo laa utiicu laka amran, niyo hadda kadib aniga ku dhegaysan maayo, ama janaabataadaa ka mayran maayo, ama hadda kadib soo maaha diyaar kuma ihi iyo wixii la mid a. Fa fii hadihi alxaala waxaa leeyahay haddaba xaaladda keliya lagu kala badbaadi kara waa maxay? Isfuro. Idan waxaa timid masalo lagu magacaabo khulci. Khulcigu waa gabadha in dhankeeda ay diidistu ay ka timaado oo ay tiraahda niyaho kuma rabo. Haddii dhankeeda diidista ay ka timaado idan waxaa loo baahay inay isfurato. Maxay isku furanaysaa? Ama meherkii oo weli aan la siinin baa meeshii yaal, meherkeeda ka tanaasulaysaa, amaba meherka haaf bay hore u qaadatay, haaf baa harsan, haafkan iidda, amaba wax kalaan u baahanahay intaasoo lacaga markaad keentid baan ku daynaya. Masalada wixii la mid ah oo fuqahada aan ogaan doona biidn illahi subxana wa tacaala. Xadiidka asalka waa maxay? Thaabit min Qays haweenaydiisii sida Ibn Cabaas uu warinaya nabiga sal ly slam u timid. Dabcan waxaa la sheegaa Jamiila ibnu Ubay, Cabdullahi ibn Ubay Salool walaashii buu qabay. Nabiga intay u timid waxay tihi yaa rasuul Allah, ninkanaad arkaysa Thaabit akhlaaqna kuma haysto, yani xagga akhlaaqda kama hadli karo, akhlaaqiisu waa perfect, diintiisuna maasha Allah, laakiin ma kari kara ninka kan, ha nin aan la joogi kara maaha. Nabiga sal ly slam marka wuxuu yidhi haddaba isagoon waan waan kale aan gelin wuxuu yidhi ataruddiina calayhi xadiiqata, beer baa lagu siiyey meher ahaane ma u celinaysaa beertiis? Markaasay tiri haa yaa rasuul Allah. Riwaayad kale oo Cikrima Ibn Cabaas laga wariyana Jamiila bintu Salool markay nabiga sal ly slam intay u timid bay tiri yaa rasuul Allah, ninka kan anigu ma runtii akhlaaqdiisana ka hadli maayo, diinkiisana ka hadli maayo, waa nin akhlaaq badan, waa nin diin badan, waa nin maasha Allah multazima, laakiin mushkilada maba kari karaba ninkan xoog miya. Markaasaa hadalkaa markay timi nabiga sal ly slam wuxuu yidhi ma u celinaysaa? Markaasuu yidhi haa. Markaasay tiri haa. Marka nabiga sal ly slam lafdiga marka xadiidkan marka la warinay riwaayadna waxaa ku soo aroortay wa ziyaada, inta iga rabo uu siiyey in ka badan baan ugu daraya. Iyo riwaayad kale tilmaamaysa ha ku ziyaada. Marka riwaayadda tilmaamaysa wa ziyaada bay culimmadu marka wargeliyeen oo bimacnaa masaladaas marka ay ka hadleen, waana masale marka meesheeda leh. Idan maa huwa alkhulcu marka diin ahaan? Saa garan kartaan islaamku waa wasat. Diimaha kale markaad aragtid gabadhii baa furiinka gacanta loo geliyey, iyadaasay doonta nin ka yeelaysa. Islaamka waxaa la yidhi ninka hadduu wax dhibsadana isagaa gacanta ku haya, isaga haddii la dhibsado la diidana masalatu lkhulci baa gabadha u bannaan. Waxayna ka mid tahay masaa-isha ila alaan fi adduwal alislaamiya fulintooda runtii aad aad u liidato. Aljaziira taqtiya mar ay samaysay ilaa 6 sano 7 sano laga joogo aan u malaynayaa, mar Masar la furay almaxaakim asharciya la yidhi khulci baa bannaan. Yani waxaan u malaynayaa khilaala waxay ku tilmaamaan saacad gudaheed baa 200 iyo intaasoo case baa markiiba lasoo faylgareeyey. Ka waran haddii markaas Towfiiq maanta dhihi lahaa khulci baa bannaan, idinkoo dhan waa laidinku tegi lahaa, markii waa la keeni lahaa. Faylalkuna aad bay u badan yihiin, waan ognahay. Marka khulcigu haddii mar la furo islaamahoo dhan ba waa iska soo baxaan, waxaa laga yaabaa inay ka tahay un iska tadbiiqi cibaada ahaan xataa qaar bay u arka. Waxay ahaataba waa ninka inay naagtu marka ay diidantoo leedahay anigu mar diyaar kuuma ihi. Xadiidkan baa hadda asal u ah wamaa ilaa dalik min alumuur. Haddaba su-aasha ugu horreysa waxay tahay kow, maxaa ninka dalqadda gacanta isaga lagu geliyay? Waa midoo waxay yidhahdaan culimmada fiqiga algunmu bilgurm, bimacnaa waa maxay? Gunmigu waa haniimada iyo kasabka, qurmiguna waa khasaaro. Hadba ninkii khasaaray, ninkii xoolihiisa la cunay, ninkii nafaqa isaga ay saarnayd baa mar walbaba qunmiga iska leh wey. Waxay dhihi jireen carabta, waxay dhahaan mahmahdooda waxaa ka mid a yatawallaa xaaraha man tawallaa qaaraha. Hadda nin dhibkeeda soo arka unbaa dheefteedana qaadanaya, yani nin nafaqa bixiya isaga marka laga rabaa. Arrinka labaadna psychologian waad garan kartaan dumarku Noocan ma waa caadifo badaniisaan ka soo hadalnay. Caadifadan runtii iyaga ammaan bay u tahay, maxaa yeelay gurigii iyo maaragtay in la dhaqaayo waxaa ku xiran caatifadaa ku xiran. Caqli marka looma baahna marka awlaad la tarbiyanaya wixii la mid a. Maxaa caqligu maanta dhanba waxaa laga yaabaa inay isweydiiso tira gurigan maxaad u fadhida, adni maxaad u dhaqaaqi weyso, meesha ka dhaqaajiso. Laakiin caatifadii waa maxay? Ciyaalkii intay leedahay ba waxaa laga guriga marka inay isku noqto meesha ay fadhiisato. Arrin kale wuxuu yahay hunaa marka asbaab baa marka keeni karto gabadhu ay dhihi karto anigu ninkan ma rabo. Waa mido kow, in ninka ay nacdo. Labo, inuu ninka gabadhii uu meermeeriyo, nafta u keeno. Saddex, akhlaaq xumuu la yimid. Afar, waxay ka baqday inay xaqiisa gudan weyso. Waxay leedahay ninka kan nin xaqiisa aan ka soo bixi kara ma, waa nin aad iyo aad u fiican, laakiin xaqiisa soo maha aniga haddaan heblo ahay runtii kama soo bixi karo. Asbaabtaas markay timaado gabadhii maxaa u bannaan marka? Inay ninkii ay tiraahdo waan kala tegayna. Haddaba shuruud buu leeyahay khulciga. Shardiga koowaad waa maxay? Waa in ay jirto sabab keeni karta. Sabab la'aan gabadha inay tiraahdo ninka ma rabo lama ogola. Maxaa nabiga sal lla lay slam wuxuu xadiid uu ku yidhi haweeney walbaba oo ninkeeda furiin weydiisata, wuxuu nabiga sal alla alay wasalam waxaa xaaraam ka ah jannada udgoonkeeda inay hesho. Waa goorma? Waa sabab la'aan. Laakiin hadday sabab jirto gabadhii way u bannaan tahay inay tirahdo ninka ifur, sida isaga ay ugu bannaan tahay markuu dhibsado ama uu kohdo inuu yidhaahdo sii soco. Arrin kale wuxuu yahay, shardiga labaad wuxuu yahay calaa ciwad. Waa in ninka isii daa un keliya maahana, ninkan waxbaa ka baxay jeebkiisa dib dambe u soo buuxi wixii ka baxay sii, ilaa allahuma inuu noqdo qof isagu cafis badan mooyaane uu yidhaahdo hawshaada ku tag, mushkilad male, waa arrin kale. Walidaalika ciwadkaas waxaa muujinaya nusuus fara badan, laakiin ciwadku waa inuusan noqon, waa inaanu dhihin $100,000 meesha soo dhigo business aan ku galo. Maxaa gabadhan adiga waxaa laga yaabaa markaad musxaf inaad sanka u gelisay markii horeba aad tiraahdo musxafkan qaado, waa kitaabka ilaah ama saxiix Albukhaari baan kuu keenay, inaad tirahdo weli dabca radii'a aad u keentid iyadoo dhan khalad ka buuxo, oo gabadhii aad ku cabtay iyadana saxiix albukhaarigii iyo musxafkii markay arkay intay jadboota ka aqbashay. Maanta marka lagu diiday inaad tirahdo $100,000 meeshan soo dhig ama $10,000 haddii kale ku sii dayn maayo, taasu macquul maaha. Walidaalika laa dara walaa dirar, wax macquula kunkii dollar oo kaa baxay meherka bixi oo halagu soo celiyaan ula jeeda qaado, ama $500 ama inaad cafisbaaba ka wanaagsan, maxaa yeelay iyada wax ugu sii dartidba wanaagga meeshaasu marka ku jira. Idan culimmadu marka waxay isweydiinayaan haddana ciddat almukhtalica, gabadhii haddii ciwad ay way ninkii way kala tageen, khulcigii baa dhacay, ciddadeedu intee wey? Waxaa culimmadu ay tilmaameen ciddadeedu inay tahay hal xayd, hal dhiig bay tirsanaysaa keliya, sida riwaayaddii Abu Daawuud Ibn Cabaas laga wariyey nabiga sal alla alay slam haweeneyda hadda aanu ka soo hadlaynay markii ninkeedii ay kala tageenoo khulciga u dhacay hal dhiig unbay tirsatay, ha dhiig kale marka tirsan. Sababtana waxay tahay maxaa yeelay saddexda dhiig tirsigooda wuxuu imanayaa markii la rabo in muraajaca ay dhacdo labadan ruux, ninkii inuu inta ka qoomamayo dib ugu soo laabo. Laakiin marka kan albaabku wuu xiran, gabadhan waxay tiri aniga diyaar ma ihi, albaabku wuu xiran, ninkan way ka soo dhammaatay. Fa fii hadihi alxaala marka looma baahna saddexda dhiigii tarawigii ma laha, saa darteed hal xeed marka laga dhigay. Waxaa kaloo haddana bannaan naagtii khulciga samayso mukhtalicada ahayd oo ninkeedii shalay iska furatay oo lacag intay siisay saa waddadeedii ku martay, waxaa kaloo u bannaan haddii maankeedu isbedelo, sidii ninka markuu wax furo uu naagta u soo ceshan kara inay ninkii tiraahdo waan kugu soo laabanay, wax mushkilad markaa ma laha. Laakiin waxay culimmadu tilmaamaan marka khulcigu halkuu ka dhici karaa, meel shuhuud ay joogaan masjid oo kale waa la iman karaa, dadka waa markhaati ka, waa lagu kala tegi karaa. Fii xiin culimmadu markay leeyihin khitaabka qaarkoodna waxay leeyihin ilaa bisultaan, maxkamad sharci, laakiin shardi maaha. Maxaa yeele arrimaha marka la keeno khaasatan markay meelahan aqaliyaadka ay joogaan masaladu way adkaanaysaa, waana waxa keliya lagu furdaamin karo kaysas fara badan oo marka piled ah ee hortaagan oo dadku isku dhegdhegan oo aan la kala saari karin. Waxa keliya lagu kala furdaamin karo waa intan, ama ninkii inuu sidiisa u diro gabadhii, ama gabadhii inay tirahdo inuu mukhtalicad baan noqonay, xaaladda keliya ugu wanaagsan wey. Arrin kale wuxuu yahay khulcigu waqti kasta wuu dhici karaa. Leesh? Lann hadda waxaan ka soo hadalnay marka talaaqa, waxaan nidhi gabadha iyadoo daahira, daahirnimadeedina aanan loo galmoonin baa la furi karaa, soo ma? Laakiin khulciga markuu yahay waqti kastaa la furi karaa, iyadoo xayd qabtana khulcigu wuu dhici karaa, iyada oo daahirana khulcigu markuu dhici karaa. Farqiga u dhexeeya khulciga iyo talaaqa muxuu yahay? Khulcigu culimmadu waxay tilmaamaan gabadhuu gacanta ugu jiraa kow, number labo waqti kastuu dhici karaa, number saddex ciddadiisu waa hal xayd, number afar lacag bay la baxaysaa, waxbay bixinaysaa, wamaa ilaa dalik min alumuur. Laakiin dalqadu iyada saa maaha, waqti gaaraa la bixiyaa, ninkay gacanta ugu jirtaa, marka ay dhacdo waxay leedahay axkaam baa marka ka ratimaysa, wamaa ilaa dalik. Marka culimmadu waxay leeyihiin khulcigu axkaamtii shanta ahayd oo fiqiga marna xaaraan buu noqdaa, Marna makruuh buu noqdaa, marna manduub buu noqdaa, marna waajib buu noqdaa, marna mustaxab buu noqdaa. Hadba xaaladdu say tahaw. Marmar bay waajib ku noqonaysaa gabadha ninka inay iska dirto, marmar bay makruuh taho laga wacan yahay, marmar bay xaaraam tahay inay arrinkan u bareerto, marmarba mustaxab ay tahay. Shanta axkaam bay culimmadu qaadanaysa bay wamaa ilaa dalik min alumuur. Waxay kaloo culimmadu isweydiiyaan fi hadihi almas'ala, ma bannaan tahay nin kale inuu inta ninkii inta u yimaado gabadhan maxaad ugaga baahantay, soo intaa ma anaa ku siinay gabadha sii daa. Hadduu weli min awliyaai umuuriha, walaalkeed, adeerkeed oo kale hadduu yaxo kuma jabna. Laakiin nin raba inuu xagga isbaara u dhigto marka ninkan ay ka soo baxdo hawshaas, de waa arrin khatarteeda leh. Yani waana nusuustii ku soo aroortay ninkii guri dumiye ayaa marka meesha sugaysa, waa khatar guri jira. Lacana allahu man khababa, maxaa nabiga sal ly slam uu lahaa, Allah lacnada midkii nin iyo naagtii marka madaxa isku geliyo, rasuulka tilmaa xadiidkii ahaa iyo xadiid fara badan baa marka sugaysa. Laakiin nin maslaxa u socda, laba ruux inuu kala furdaamiyo rabo oo buuqooda intaa uu taagnaa inuu yidhaahdo haye intaanoo kunoo doolar soo maada hoo gabadha iska sii daa, laakiin nin howlo kale u socda waa inuusan noqon. Marka culimmada waxaan marka ognahay ma bannaan tahay intii uu siiyey oo mahareed ka badan inuu qaato? Alimaam Maalik, alimaam Shaafici, Abu Xaniifa, rag fara badan waxay leeyihin way bannaan tahay. Waxay bannaan tahay wixii ay ku heshiiyaan, ama intii uu siiyey in ka yar ama intii uu siiyey in ka badan. Fii xiin Taawuus iyo Cataa rag kale ay leeyihin maya, ma banaana. Marka culimmada xataa waxay leeyihiin allahuma ilaa allahuma qudaadu xitaa way ijbaarin jireen, waxay leeyihin warka istaag. Masalada kale muhiimka waxay tahay khulcigu ma talaaq baa mise waa faskhi? Masaladan miraheedu wuxuu dhalmayaa markaan ogaano waxa ka ratimayo. Kow, jumhuur alfuqahaa waxay qabaan waa talaaq. Talaaqaasna ilaa inuu baa'in noqdo man wax kale markaa ma noqonaya, yani bimacnaa talaaq wey, furiin caadi ayaa lagu tilmaamaya. Waxaa hadalkaa yidhi Cuthmaan bn Cafaan, Cali bn Abi Taalib, Ibn Mascuud, Alxasan, Cataa, rag fara badan marka masalada ku tegey. Qaarna waxay waa faskh, sida Ibn Cabaas oo kale, Taawuus oo kale, Cikrima iyo rag la mid ah waxay qabaan inuu masalada, iyo rag yiri khulcigu ilaa xaakim inuu fuliyo mooyaane ma fulayo. Qoladii tiro dhan waxay qabaan waa faskhi, ilan waxay xaakimka ula tageen faskhigu wuxuu ka suurtoobaya xaakim unbaa samayn kara, nin kasta iskama samayn karo. Alimaam Shaafici isagu qowlkiisu marna haabaa laga hayaa, marna waa maya laga hayaa. Laakiin faa'iidada maxay tahay in la yidhaahdo waa talaaq mise faskhi? Faa'iidada waxay tahay nin baa naagtiisa laba dalqood ku furay, dalqad buu furay, uu soo ceshtay, dalqad kolka uu soo ceshtay, hal dalqad baa harsan soo ma.